Bismillah, waa in salaama walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa mar labaad iyo sessionskeenii aan scheduleka u qabanay oo inoo hirgalay ama inoo suura galay, insha Allah. Sessionskeenan inoo socdaa waxay qeybsanaan doonaan maalmo kooban, maalmahaasoo 2 maalmood toddobaadka dhan aynu ka dhigi doono. Waa maalinta koobaad, waa maalinta Axadda iyo maalinta Arbacada. Marka labada maalmood labo qaybood baan suuqa u qaybinay, insha Allah. Qaybteena training ee academiga, suuqan si aan uga qayb qaadano wuu wajiyo badan yahay. Sidaan hore idinku soo sheegayna, waxaa jira caqabado badan iyo dhibaatooyin badan oo u baahan in laga xaliyo mar haddii aynu rabno inaynu ka sameyno kaabo dhaqaale oo dhafaheena iyo dhammaan inagoo dhan ina caawinaya, inana anfacaya. Suuqa waxaan u qaybiyey laba qaybood. Qaybta waxbarashada waa weekend markets iyo working days markets. Waa kuwo weekendka jira suuqyada. Horesaan idinku soo sheegay, forex keliya kama ganacsano. Waxaynu ka ganacsanaynaa binaryga oo digitalka qaybihiisa OTC markets loo yaqaano, sidoo kalena waxyaabaha loo yaqaano stock markets iyo hadday yihiin cryptocurrencies iyo noocyadooda badan way noo socon doonaan. Waxaa sidoo kale jira live sessions aan bixin doono, live sessionskaasoo live trades ku qaybsanaan doona. Live tradeskana markaynu galayno waxaynu u baahannahay foojignaanteedii iyo inaan live aynu noqon doono qeybta Zoomka. Marka haddii aanad ku jirin ama aad rabto inaad Telegramka nagaga soo qayb gasho, linkiga YouTube-ka videoga aan hoos soo dhignay, kaas ayaad kaga soo biiri kartaa Telegram teamka, halkaasoo ay joogaan team asxaab inaga caawiya dhinaca isgaarsiinta. Sidoo kale, maxaynu u baahannahay si aan marketka uga qayb qaadano? Horaan idinku soo sheegay, wax badan baa idiin soo sheegay. Waxyaabaha aniga inay bedeleen ee idinka inay idin bedelaan aan u baahanahayna waan idinku caawiyey. Shan qodob baan maalintan idiin bilaabayay idiin soo sheegay. Shanta qodob waxay haayeen waxaa loo yaqaano discipline ama akhlaaqda. Waxaa loo yaqaano akhlaaqdu waa qeyb muhiim u ah suuqan si aynu uga qayb qaadano. Akhlaaqdu maaha uun ta aad dadka kula macaamisho, laakiin waa ta dabeecadaada markaa trader inaad noqoto rabto adigu inaad la timaado aad u baahan tahay, cause marketskan trillions iyo waxaas dhaafa balaayiin dollar. Marka haddii aanad samir akhlaaqdeedii lahayn ama dhaqankii lagula dhaqmay lahayn, oo maanta lacagtaada wadato inaad wada geliso aad rabto, aanad kala celcelin karin, losska aad gasho, inaad aad aqoontiisii soo kororsato si taxadir leh oo maaragtay nidaam leh aan u samayno. Qodobka labaad wuxuu ahaa consistency ama shayga la yidhaha joogtaynta. Haddii aad joogtayn weydo, wax kaa suuragalaya ma jiro. Tradeka oo keliya uma baahna joogtayn, waxaa u baahan joogtayn waxa loo yaqaano noloshaada shakhsiyan. Waa waxyaabaha anigay soo caawiyey, waa qodobada aniga heerka ugu badan aan maaragtay kasoo gaadhay, waa waxyaabaha aan doonaya inaad idinkana kaga qayb qaadataan marketskan caalamka. Sidoo kale waxaa jira patience ama samir. Samir la-aan waxbay nagama soconayaan. Samir waa ka aad ku sugi karto market markuu dhulka joogo ama markuu ku jiro resistance zone ama markuu ku jiro meel maaragtay xaalad xun. Waa intaba kuwa aad kaga qayb qaadanaysay. So patience waa ka ugu muhiimsan u adag. Samirkuna waa kuwa ugu badan ay isku dhiibaan nolosha inagu, laakiin inaynu isdhiibno waxbay nooguma anfacayso marketiska, waxbay naga dhimaysaa. Sidoo kale waxaa jira confidence ama kalsoonida. Waxa la idhahdo kalsoonidu waa shay aada u muhiim ah markaad marketkan galayso. Waxaa laga yaabaa inaad leecleeclayso market u baahan kalsoonidiisa. Waxaa laga yaabaa inaad gasho mid aanan u baahnayn inaad gasho haddii aanad kalsoonidiisa lahayn. Marka waxaa qodobka shanaad noo soo gelayay believing in yourself, naftaada ood aamin tahay. Waa qodobka ugu muhiimsan weeyaan, waa qodobka ugu qaalisan isla qodobadan, waana mid ka mid ah waxa anigay soo caawiyey. Marka believing in yourself, haddaad doonayso successful trader inaad noqoto, successful trader waxa weeye waxyaabo badan baa ayuu u baahan yahay, waxyaabo badanna inuu iska reebo noloshiisa u baahan yahay. Waxaa jira sessionska qaybaha aynu ku dhiganayno, waxaa jira carqalado badan oo ay dadka qaar la kulmeen. Waxaa jira qaar tiimka asxaabteena qeybta binary and digital optionska qaar waxaa sidiisaba ku adadkaaday qeybta withdrawingka. Waxaasoo dhan system dheer walow ay leedahay, haddana waxaa jira processyada aan soo dhigi doono ama videoskaan soo qaybin doono, kuwaasay noqon doonaan kuwo lagaga faa'iidaysta haddii Alla yidhaahdo. Suuqa maanta waxaynu kaga hadlaynaa chart analysis and money management. Maxay yihiin Chart analysis muxuu yahay? Money management muxuu yahay? Waa laba shay oo aan kala maarmayn mawduucan. Marka hore, haddii aad doonayso inaad qeybo badan ka qaadato ama waxaan oo dhan ama aad balance garayso, marka hore waa inaad money managementkaaga balance garaysaa. Marka labaadna waa inaad chart analysiskaaga ku balance garaysaa. Labadaas haddaanay miisaamnayn, kaama soconayso tradekaaga. Mawduuca maantu waxa weeye, haddii aan khasaaro ama aan khasaaro lacagta, chart analysisku waa ka marka hore aad ku analyse garaynayso suuqii. Chartkii baad eegaysaa, maxaa kor tegay, maxaa hoos tegay. Suuqii baad hadda timid, sideed uga jaan qaadaa? Chart analysis baad u baahan tahay. Chart analysiskii, suuqii maanta halkuu trend u socday, kaba soo bax, suuqii ma hoos buu u socdaa mise kor buu u socdaa? Ma buy ba, ma sell ba, ma resistance zone buu ku jiraa, ma resistance ba, mise waa support? Intaba waxaasoo dhan si aad u faa'iideyto ama aad uga faa'iidaysato, waxa aad u baahan tahay inaad qorato notebook. Book soo qaado, qoro qaladka maalin walba kugu dhacaya, ka fiirso, soo qaado book, ku qor maxaa qaladay, maxaad se saxday, xageed wax ka qaladay, xageedse wax ka saxday. Any question aad damacsan tahay maalmaha aan liveka ku jiro si aan kaaga caawiyo, waa inaad notice garaysaa, waa inaad note garaysaa, waa inaad soo dhigataa iyadoo kooban. Waxaa laga yaabaa inaad hal su-aal ay dad badan mar keliya wada weydiinayaan, laakiin iyagoo ka kooban ayaynu ka dhigaynaa. Sidoo kale waxaa jira wax walba inaad qorato, wax badan bay muhiim kuugu tahay. Waxaa muhiim u ah inaad successful trader noqoto. Horta waxa loo baahan yahay ama muhiim noo ah ama laasim waxaa u baahan tahay waa in success iyo commitment. Waa inaad serious ka ahaataa labada. Waa inaad serious ka ahaataa guushan inaad xaqiijiso. Waa inaad serious ka ahaataa success iyo commitment. Yacni haddii la weydiiyo dhiiggaagu waa nooce, waa inaad tiraahdaa dhiiggaygu waa success, waa success. Dhiiggaygu noocee weeyaan? Waa dhiigga successka, waa dhiigga guuleystayaasha. Waa inaad tiraahdaa dhiiggaygu maaha dhiig failure, so dhiiggaygu type kale ma laha, waa success. Waa inay kugu mudnaadaan, waa inaad maalin walba aad successka usoo fadhiisataa. Qof walba wuxuu raadinaya inuu si yaro fudud ku taajiro. Ma jirto wadadaasi, laakiin commitment iyo success haddaad la timaado, somehow waad guuleysanaysaa, adigoona filanayna waad guuleysanaysaa. Success and commitment, you have to be serious marka hore inaad waxaan rabto. Markaad maalintii kacaysa, schedulekaaga waa inay kugu taallaa: maxaad ku kacaysaa maanta, maxaadse la seexanaysaa caawa, faa'iido maxaa kuu qorshaysan maanta, maxaase kuu qabsoomay caawa markaad seexanayso? Okay, that's it. Waxaa cashirkeenu markaa u noqon doonaa chart analysis iyo waxa loo yaqaano, maxaan ku idhahdaa, money management. Money management hore baan idinku soo sheegay. Money management waa qeyb muhiima. Haddii maanta $1000 aad haysato, kunka maad ku wada galaysaa? May, kuma wada gelaysid. Waxaad u baahan tahay 100 ka mida inaad maanta invest garayso. Okay, chart analysis sidee buu uga qayb qaadanaya marka lagu balance garaynayo? Wuxuu ka qayb qaadanayaa, marka hore lacag aad khasaari karto si aad analysiskaaga u dejisato, waa inaad horta waxa ugu horeeya, marka ugu horeeya suuqi waxa laga yaabaa sidan aad u analyze garaysa inuu hal mar iska bedelo, cause binary and digital options waa limited, timekiisu waa fixed, profitku waa fixed. Okay, aniga khasaaraya, haddaan khasaaro markaa suuqii sax buu ahaa, laakiin position aan ku habooneyn baan galay, cause iminkaaba suuqii soo galay. Ilaahay waan ka yara maqnaayo, haddana waan usoo laabtay ama analysinka haystay. Waa muhiim inaad labadaa haysato. Waa muhiim inaad haysato waxa loo yaqaano chart analysis. Markaad samaynayso money management, waa inay balance garaysaa. Marka waxay odhanaysaa, kunkayga dollar maanta $100 baan hadda ku bilaabaya. 100-kaa dollar markaan ku bilaabo, 100-kii baan lose gareeyey, so money management baan u baahanaya hadda. Okay, chartkii waan analyze gareeyey, suuqii waan fahmay hadda meeshu direction uu haysto. Directionkii sidee baan u xaliyaa? Marka waxaan u xalinayaa directionkii in aan lacagtaydii sidaan kusoo celin lahaa ama faa'iidada dambe aan kalsooni la yimaado oo qodobadii ku base gareeyo. Waa inaan kalsoonidii ku trade gareeyo, waa inaan tii la imaado, patiencekiina waa inaan yeesho oon sugo suuqaasi hadduu meel hoose joogo oo uu galayo, ma aragtay, inay ama uu galayo support ama uu resistance galayo, waa inaan yar suga. Breakoutkii ma garanaysid in uu time uu gali karo ama suuqu jabsan karo. Okay, intaasi aan u balance garayno, aynu isla eegno marka sida looga kabto chart analysis iyo money management, sida loo balance gareeyo. Screenkeenu share garaynaynaa, cashirkeenana waynu eegaynaa. Aynu eegno marka cashirka iyo screenka, insha Allah.
Screenka inoo share gareeya hadda. Waxaan idin tusayaa hadda Meelaha aynu doonayno haddii aynu suuqa inaynu eegno goalska iyo waxyaabahan ilaalin doono. Big goals markaad leedahay, cashirkeeni u dambeeyey videogii aan chartka idinku noqdo, waa in one goal aad u qorshaysataa long term achievements, kuwaasoo ah waxa weeye big goalku inuu noqdo $100 saa $10,000 uga samayn lahayd. Okay, sida sidoo kale chartiskan aad u ilaalin lahayd. Okay, resistance baad arkaysaa hadda, waxa weeye chart baad arkaysaa, the real chart. Halka casaanka linka aan ku tilmaamayo, the real chart wuxuu yahay waa kan cas, waa kan go'aamiye suuqi, waa kanuu suuqii la kackacayo, la hoosu la kacayo. Ka aad inaad adigu aragto loo baahan yahay, the one you should see, waa resistance and support, resistance and support ama liidkaa madow. Waa inay ishaadu qabataa hal mar, waa inaad aragtaa resistance and supportka suuqu socdo, laba resistance, mid supporta iyo resistance buu badanyay. Marketkaasi trendkiisu halkuu ahaa uuba isleekaa adi. Resistanceka iyo supportka binary and digital options aad bay muhiim inoogu yihiin. Waa inaynu kuwa ilaalino, waa inaynu kuwa focus badan saarno. Haddii aad aragto trend, the real trend inaad aragto chartkii caadigii markuu saa yahay, trendku waa sidan hoose inaad u aragto labada line dhexdooda. Waa in ishaadu sidaa u qaban kartaa. Haddii aanad qaban karin, waa inaad linekii soo qaadataa toolska inoogu jiray. Toolska waa inaad soo dhex dhigataa marka resistancekaagii halkaasaad ka arkaysaa wax walba. Also sidoo kale real chartkii markuu sidan casaankaa yahay, how you should see itna waa sidan labada liid. Markuu mar kacay, hoos buu yar yimiday, haddana uu kacay. Markuu kacay aad buu direct u ahaa markan kale, laakiin breakouts baa jira meelaha, waad arki kartaa inuu aad u jajabsanayo. Okay, tanna waa sida inaad u aragto ay rabto chartka markuu kaco. The second one, si aad waxaasoo dhan u ogaato, horta waa in isha aad ku haysaa chartka candlestickska, waa in candlestick dabeecadihiisa aad barataa, waa in waxaasoo dhan aad qorataa. Markaad waxa dhan qorato, waxa weeye suuqii baad fahmi kartaa. Waa labadooduba waxay markaa muhiim u yihiin. Chart analysis waa muhiim, money managementna waa muhiim. Sida ay labadooduba muhiim yihiin ma kala maarmaan. Mid keliya ha isku koobin, labadaba same, labadaba same ka dhig, balance garee. Okay, both of them are very important. Haddii chart analysis aad rabto, chartka inaad analyze garaysaa waa qasab, waa wax waajib kugu ah, waa wax kaa caawin kara inaad money management samayso. Money managementna waa wax kaa caawin kara inaad chart analysis samayso. Haddii xabad aad ku khasaartay markii hore, si aad chartka u analyze garayso adigoo suuqii garanayn baad mathalan timid, waxaad aragtay trendkii inuu meel kuu tilmaamay, trendkiibaa si kale u dhaqaaqay, marka lacagtiibaa kaa khasaartay. Okay, inta aad fadhiisinayso money management waad u baahanaysaa. Labadaba, they are both of them waa important, waa laba aan laga maarmayn, waa laba labadeennaba adiga iyo anigaba na caawin kara. Waxa weeye hadda sideebaad consecutive uga dhigi kartaa? Hadda waad aragtaa, waxaa idiin share gareeyey, maxaan ku dhahdaa, platformka qaybtiisii practiceka. Waxaad aragtaa hadda loss buu ku bilaabmayaa, laakiin sideen guul uga dhigaa si aan u analyze gareeyo? Markaan analyze gareeyo se maxaa ku xiga? Waxa ku xiga waa inay wada green noqdaan, waa in xabad hal mar markaan khasaaro waxa kaloo dhan aan win garayn karaa, waa in aan consecutive ka dhigi karaa, waa in markaan marketka galayo aan ogaadaa halkee the perfect time la galo marketka. Okay, this market hadda wuxuu inoo sheegayaa marketkan inuu kor u socdo. Chartka sida inaad u aragto aad rabto horaan idinku sheegay. Hadda sidan markuu yahay support, adi waa inaad sidan u aragtaa, sidaa waa inaad u aragtaa. Ama aan line idiin draw gareeyo, line idiin draw gareeyo. Okay, waa inaad sidan u aragtaa adi, that's how you should see it. Okay, lineku halkaa markuu gaadhay uu dhaafay, buy, sell, sell uu dhaafay, haddana buy. Lineku intaabuu dhex soo socday maanta, hadda breakout buu galay already, waad aragtaa. So anyway, waa inaad mar kasta garataa buy and sell. Okay, let's try the perfect time aad ka dhiganayso timekaaga, time zonekaaga waxaad ka dhigaysaa 1 minute. Dadka qaar halkaas calaamad baa u taxan, tickta ka qaad, tickta waa inaad ka qaado. Aad aragtaa interval automatically isbabedelaya, aad iska daysaa. Haddaan tickta ku daayo, markaan yareeyo timekii uu yaraanaya, timeka halkaa soo baxaya uu yaraanaya, isbabedelaya. Hadda timekii 5 second buu noqday. Waa inaan intervalka 1 minute ka dhigaa, kana aan automatic ka qaada. Okay, ani hadda wuxuu ii sheegayaa trendkaasi si aan suuqa u analyze gareeyo.
Wuxuu ii sheegay inuu buy ka noqnoqonayo, walow uu resistance hadda ku jiro. Okay, hal candle inaan sugo u baahanahay. Let's see marka candleka haddaa khasaaro maxaa ani igu dhacaya, maxaanse money management iyo chart analysis ugu baahanahay, maxaanse sideese uga kaban karaa money management iyo chart analysis. Okay, xagga ku daa. Marka aad lose garayso, hore waxaan idinku sheegay, haddii aad lose garaynayso, you have to know when to double it. Hadda meesha ugu hooseysa, meesha u sarreysa ee uu gaari karo, walow uu breakout kani gelin, waxa meesha ugu hooseysa uu gaari karo inaan ka iibiyaan doonayaa on buy idhaahdo inta aanu intervalkaygu dhammaan. Haddii kale hoos buu sii soconayaa, waa iska dhaafaysaa. Waa inaad sugtaa. You have to wait, you have to have patience halka ugu hooseysa uu gaari karo. Okay, halkaasaa ugu hooseysay, waan ka iibsaday, hoos buu socdaa. Okay, haddii aan rabo marka inuu hoosta ah inuu usii socdo, I have to know when to quit. I have to know marka aan anigu analysiskayga, chart analysiska, money management ku analyze garaynayo. Okay, 4000 baan waayay. I have to know marka inaan sugo. Waa in haddii in case aad lacagta aad waayi karto, you have to put 100kaaga dollareed maanta la timiday, waa inaad koobi kartaa, inaad hayn karto inuu sidaa noqdo. Okay, let's see. Haddaba kan baan doonayaa. I double it also. Okay, sell buu hadda u badan yahay. I only have to wait halka u sarreysa uu gaari karo. Let's wait. Weli hoos buu haystaa. Money management sababtaad ugu baahan tahay iyo chart analysis. Haddii chart analysis aan ku idhaahdo, micnaheegu maaha tag uun ama iskaga jiid. Chart analysis marka aan ku siinayo, waxaad u baahan tahay ama muhiim ah ma aad u muhiim ah inaad haysan karto the perfect time to buy, the perfect time to sell. Okay, weli kani wuu socdaa. Let's see, kana sidoo kale waxay wada joogaan, labadan waa hal market bay isku yihiin. Okay, let's see. Euro USD baan doonayaa. Euro USD chart analysiskiisa muxuu sheegayaa? Isaga laftiisa hadda waa resistance, way islaaleegyihiin candleadu. Candleadu haddii islaaleekaadaan, you have to know when to wait. You have to have the perfect time. Hoos markuu dhaadhaco ayaan doonaya inaan iibsado. Haddii kale hoos buu soconaya. Halka ugu hooseysa aan gaari karo waa inaan ka iibsadaa. Okay, let's see. Mar kaste marketka dabeecadaha uu leeyahay, uu iga diiday purchasekaas cause timeka expire buu igu yidhi. Okay, ani mar walba waxaan gaadaa meesha ugu sarreysa haddii aan buy u raacayo, meesha ugu hooseysa suuqu gali karo. Haddii uu sell tegayana, meesha ugu hooseysaad ka raaci karto ee uu suuqa candlekiisu jiito, halkaas u dhiib, halkaas buu ka dhaqaaqayaa candlekaasi, hoos buuna halkaa uga soconayaa. So hadda let's see, candlekii waxaad aragtaa inuu hoos inuu daadega rabo. Indicatorku wuxuu inoo sheegay inuu sell u dhaqaaqi rabo, laakiin innaga waxaan sugaynaa halka ugu dheer ee uu gaari karo. We have to, okay. A successful trader wuxuu u baahan yahay mar walba inuu ugu soo talagalo when to win and when to lose. Okay, aniga macal profitkaygii waxaan sameynayaa capitalkayga. Okay, meesha suuqu inuu ku xirma ahayd ayaan ka raacay, hoos baan uga raacay, walow candleku iga dhammaaday already oo minute kale ayuu igu bilaabay, cause minute-ka keliya ayuu ku fiican yahay maadaama uu one minute aad ka dhiganayso. Let's see. Laakiin candleska mar walba ku dhadhaafaya ee kaa dhadhaqaaqaya confusing bay leeyihiin, way ku wareerinayaan, aad bay ku wareerinayaan. Ma fiicna marka inaad candleskaaga ka badiso, mar walba ka yarayso. Waxa loo yaqaano 10 minutes, waxaan jeedaa 1 minute. 1 minute hadduu ka bato wuu fool xumaadaa, adigiina wuu kaa nixnixinayaa, gebigiinana maaragtay wadnihiibaa idinku dhex dhacdhacaya, waadna ka wareereysaan. So intaad la wareeri lahaydeen, waxaa qurux badan inaad mar walba candlekiina intaa uu yahay aad ku daysataan. Intaasaa mar walba 1 minute iyo idinka badan idinna anfacaysaa. Marketkii weli wuu ciyaarayaa. Meesha aan idinku sheegay $4,000 aan ku khasaaray baan rabaa inaan capitalkaygii soo celiyo, $4,000. Okay, let's see marka siduu usoo noqonayo. Candleka hadda aad arkaysaa uu nigu noqon karaa, wuu iscelin karaa.
Laakiin the perfect time markaad aragto suuqu inuu aad baa u yar gaadhay, aadna arkayso inuu breakout ku dhadhowey oo uu iscelcelinaya, ama aad arkayso lineka dhuuban, you have to know marka inaad soo celiso, maaragtay, inay profitkaagii. Hadda 4000 baan khasaaray. Let's see intaan faa'iidayo afartaydii kun kadib aanu aragno. Macal profitkii aan marka hore ku xisaabtamayay way iisoo wada laabteen, $7,000, 7,900, almost 8,000 ayaan ku faa'iiday. Money management haddaba aan idiin sheego, waa muhiim. Markaad ka hore chartka ku analyze garayso, ka dambe waa inuu money managementka kaa caawiya, waa in lacagtaadii ay manage garaysmi kartaa. Hadda lacagtii horaan khasaaray, lacagta aniga I can afford it. Idinka haddaydaan afford garayn karin, in yarin yar usoo ceshada. Laakiin chartka haddaad analyze garayso, money managementkana waa waxa way kuu save garaysmaysaa. Haddii money managementka aad manage garaysana, chart analysis way kuu fududaanayaan. Sessionku marka waxa weeye sessionkan isagoo live iyo live trade ah waxaa jira maalin ka mida maalmaha usbuuca. Hadda sessionka intaas ayuu ku eegyo. Maanta qodobada iyo muhiim sida ay u qaybsami doonaan baynu garanay. Videoga xigay laakiin wuxuu noqon doonaa live trade money managementka in marka live loo sameynayo sidee buu saameyn u yeeshaa, sidee buuna u keenaa. Lacag caadiyayna ku tijaabin doonaa insha Allah. Inta aynu maalintaa ka samaynana waynu isla eegi doonaa insha Allahu tacaala. Sessionku inaga dhammaaday. Wixii doonaysa inay live sessionska kasoo qayb qaadata aan ku jirin Telegramka, linkiga aan hoos hadda soo dhigi rabno insha Allah, linkiga lagu soo dhigay baad soo raaci doontaa si aad uga qaadato.